Haddaad dooratana baarlamaanka ay geysaanna, fartay dawladdu taagtaba saasuunbaan u marorsanayaa leeyahay, halka iyagii geeya. Anigu sharci baan ilaalinayaa baad iska tilma. Waa ismaan baa tay, nin weyn oo reer ku tabcay baa too la doortay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War adeer, talow gurigan gurigii ma yahay inaad diiriyey?
Ha, waa isagii.
Ma joogo talow la diiriyey yarkii dowladda kuma qabso maha gurigiisii?
Waa aniga ina dili, aniga ina dili.
Adiga dili?
Ha, inaan aniga ina dili, ha.
Aa, adeero, waxa weeyaan waxaan ahay suldaankii reerka.
Oo familiga sama aha?
Suldaankii familiga.
Oo family.
Adeer.
Waa anta sultan sultan fiicanta adeer, adeer, sug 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 sug.
War adeer.
Sultan sultan.
Dawadinkii maqnaayay xaggaa ku wada maqnaa reerkii noo dham ilaa awowgaa dee waan la socday sheekada.
Yes.
Xilli maa timid?
Da wallahi ayaan dhow, ayaan dhow.
Maxaad meeshii kala timid dee adduun ile reerku waa kii muddo ku maqnaaye.
You talked about money, money.
Dee haa, adduuntii.
I have a money, money buux waan hayaa, money, money badan waan hayaa anigu.
Waa si wanaagsan adeer, horta dee waa tan waqtigan iminkaan joogno siyaasadii waxbaa la galay.
Okay.
Dee waxaa la dooranayaa oo laisu sharaxayaa baarlamaankii iyo golihii deegaanka iyo golihii guurtida.
Very good, okay.
Markaa reerkeena waxaan dee isla afgaranay in maanta nin aqoon lahoo dee reerka hagi karo oo dee wax u soo goyn karaa. Qoladeena reer Fadhicil waxaanu isla garanay inaad adiga aanu dee ku sharaxo.
Wallahi very is very good, very good. Okay, waan soo sharaxaya, waan soo sharaxaya.
Laakiin dadku kolley inta badan ku garan mayso.
Yes.
Anaa meel marinaya kowdhe.
Dee anu dadka bada ugu badan odayaasha cidna may garanayso, anu cidna may garanayso, af Soomaalina ma garanayo.
Ka bax adigu, anaa aqaan sidaan kuu soo saari lahaa.
Okay, very good, very good.
Dadka lacagun baa dadka windhaa.
Okay.
Iminkana waxaan goynayaa aqalkan odayaasha ee reerka looga taliyo.
Okay.
Gurigaasaan goynaya, halkaasaan kaa shaacinaya.
Okay.
Dee waa marjicina, waa bartaan noqono aqalkan odayaashu. Haddii aan bartaa kaa sheegin oo aanan odhan war ninkaasaan maanta wadaa. Eedhe. Dee waxaynu wadnaaba wax u soconaya maaha.
Very good, very good, exactly, very good.
Iminkana gurigaynu tegaynaa reerka.
Okay, very good.
Aqalka odayaasha.
Okay. Let's go, let's go.
Inamar adeer.
Okay.
Niyow, howlo badan baa guriga yaalla. In la kala socodsiiyo, la kala riixo ayay u baahan yihiin. Dee ragguna wuu badan yihi.
Waa ogahay.
Dee niyow, hawsha inaynu fududayno oo sidii ay ahayd aynu u gallo ayaa laynooga fadhiyaa.
Dee horta waa taynu u ballansanayne. Laakiin se maalintii hore adigu ninkaad la ballantay. Dee waa adigii, waa idinkii sida weyn u ballamay.
Waa run.
Dee intii yaraydee waxba imaad sheegin, dee weli adigu waa ku siiyey.
War haye, halkaas waa arrin odee. Waxba muu sheegin isaga laftigiisa.
Odayga asaad Way isu irmaantay.
Waa irmaantaye, laakiin waxba ma sanqarine. Adiga laftigaagu dee sheekada kaga cagaarinina waxaan ku idhi.
Weli waa dheertay baad leedahay.
Haa, ee ka waran adigu miyaanad ka qaban?
Warniyo wuxuu yidhi akoomadii xaggaasaa iyo hawshii igaga xirto.
Calaykum asalaam waraxmat sultan.
Waa kaa odaygii.
Sultan.
Soo dhawow.
Sultan, soo fadhiis.
Soo dhawow adeer, maxaa yeelay nama yarkaagiiba.
War ninkan waa xildhibaankii reerka be.
Gebiga.
Xildhibaankii reerka.
Makan.
Ninkani waa qoladaydan dee reerka.
Adeero.
Soo lama wanaagsano horta.
Kheer, kheer.
Horta ninkuu inuu hankiisa la yimaado meel mariyo waa wanaagsantahay, laakiin se bal odayaashii reerka iyo reerkeennii ballaarna dadkeennii oo dhan waa kaas. Bal horta cid ma ka garanaysaa maalin qura qof aad la kulantay?
Kama garanayo, kama garanayo. Haa, kana garanaya, beri hore, beri hore, 2015-kii, beri hore ay mar yimaado, lacaga siiye, lacaga siiye anugu.
Waa adeer, kun baa lacagna siiye.
Waa kuwa codka ka doonayaan.
War meel war dee ninkan waa annaga wada waa sharax badda ninkan.
Haye, oo inanku
Mid kale le.
Dadka iyo dalka sidee buu ula qabsanaya luuqadda horta si wacan ma u yaqaan?
Horta ninkan caaqil, ninkan horta waa aqoon-yahan.
Haye.
Xaggaa wax ku soo bartay.
Haye.
Waa nin jaamici ah.
Haye.
Haddii bedelkeeda leeyahay waa ninkaan markaa markii aan dib isugu noqonnay ee aanu tashanay u garanay inuu reerka maanta baarlamaanka u fadhiisan karo kursigaa.
Ee soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow dee adeer waa.
Guriga waa gurigii xigaalka.
Ku soo dhawow guriga reerka intii aanad
Hooyadeena u kaadi, u kaadi, hooyadeena u sharaxanta, u sharaxanta, imaanaysa, way imaanaysaa.
Horta bal hooyo u kaadiyo.
Adeer, kuwii horaad meel
Hooyadaa ma reerkeenna in bay u sharxantahay mise reerkoodii?
Dee hooyada beri hore aabbahay guursaday, beri hore, reer ma garanayso. Xagan boos, boos uga raadiye, boos.
Halkan.
Maxaan ka waryaale, waaryaale, waaryaale, dadkii dalka garanayay ee dadka garanayay ee dhaqanka garanayay ee waayaha la soo maray ogaa na waa wada cadaadinaysaan.
What you talking about?
Ma garat?
What you say?
Marba cadnaan yaroo kule hooyaday baa sharaxanna waa keenaysaan golaha. Waarniyo waxaan waa maalin
War waxaan ku nidhi, war waxaan ku nidhi.
Fadhi, fadhi, fadhi.
Bal horta xildhibaan fadhiyo waxa weeye dee inankanuna
Reer dhan buu sharaxan yahay horta.
Buu sharaxan yahay.
Wala adowkaadi.
Iyagaa wata dee, iyagaa wata.
Iyagaa wata.
Iyagaa oo kole nin walba ceesaantii ceelka intay baa layidhi.
Waxaan ku weydiiyey, wareedhe, waxaan ku weydiiyey, daraato telefoon baad iga soo garaacay.
Waar.
Nin weynna waata.
Waar.
Waxaad igu tidhi meel baa leediin iyo meel baa laydinku war reerka miyaanu reerku reerkeenniyuun ahayn oo intan fadhidaaba reerkun ahayn?
Dee mee way tahay.
Xildhibaannimada.
Horta adigu meel bayna inagu wax iska weydiin.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Maroor, ninka ii sheegaysa horta ma Maroor ba?
Haa, waa Maro.
Oo waa yahay. Adiga iyo Maroor markaa lahaydeen golaha guurtida ee nin idiin joogo ee aynu hore u qaybsannay, maanta waxa annaga oo halkaa nagu ogeydeen aanu weligaya ka soo baxaynay aan noo baaliyaacaysaan isaga kaa soo baal sharacaysaan mudarra ma taha iyo mid aanna qaban.
Maya, maaha.
Way tahay.
Xeradaa maaha.
Wadhay iyo xaraday way tahay.
Waan ku caddaynaya inaanay ahayn. Waxa weeye golaha guurtiga 30 sannadood baa la fadhiyo, nin quraa fadhiyo.
Anaa kuu furay.
11 nin, 11 nin baa isu beddesheen inta aanu kursigaa ku fadhiyo.
Anaa kuu furay.
War kursiga ninka quri ku fadhiyo ayaa doonaysaan inaan weliga iyo kaasuuna eeganoo kaasuun shaqeeyo reerka ma arrinkiinu kaasaa?
Bal dadkaasaa la leeyahay meel ha wada waryahay.
Anu ma la hadla.
La hadal.
Horta maya.
Adiga waan ku fahansanay macababtanaad iga soo dabarartay aadhe waan ogey. Waxaan se kuu sheegaya, anigu han baan leeyahay, nin reerkaa baana 30 sannadood baa guurtidaad sugaysaa, hankaygiiba xitaa igu dhex gaboobay sidaan kursigaa guurtida u sugaayey.
Allaba waa ogi.
Lagama kici waa soo kursiga guurtida ma lihi.
Haa, idinkaana.
Imakay kaxeeyo iga kici ninka fadhiya.
Waa isagaa.
Hadda geeyo.
Hadda.
Hadda geeyo.
Waryaha.
War kursigu ma inaga dhexeeya?
Inagama dhexeeya.
Waa nagu kabayseen.
Idinkaana. Horaynu u qaybsannay. War horta mid baan idiin sheegaya, niman yahow, horta xigaalnimadii xeerkaynu lahayn iyo xigaalnimadii iyo xanaankii inaga dhexeeyey intaba maanta waa dishay. Haddii baydankeeda leeyahay halkaa idinkaa lahaa, dee dhul la isku qabsado ayaynu arki jirnay. Haddaa maanta ay reerii gashay qabsashadii, dee waa gurintir, waa sidaynu waa taynu ku kala tegi lahay.
Waryaale.
Waa yahay.
Horta dhegeyso.
Qaata, annagu ma lahaan jirin.
Haa.
Imika idinku qaata oo annaga taa noo daayo.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wararta dee.
Sultaankii baa hadlee.
Horta waxyaabo badan baan maqlayaa dee meesha imika isku tuurtuuraysaan.
Haye.
Xaalku waxaan kama ahaan jirin.
Haye.
Arrintu waa ka taagtaagantay odayaasha salaadinta.
Odayaal baa tihiin. Rag han lahoo musharaxiinna way ku jiraan. Hadalkiina wuu mutaxan yahay.
Waa run.
Waxa weeye horta meesha waxa yaalla eedhe waa kursi.
Waa kursi.
Adeer, horta kursigaa soo qaba adeer.
Soo qabo bal.
Horta kursigaa ii kale adeer. War annagaa wax aragnay le. War adeer, horta kursiga ku fadhiiso.
Waaya, waaba isaare oo ku fadhiya.
War haddaa inaad arkaco ku fadhiiso hadda kursiga mar.
Dee soo kan ku fadhiya.
Ku fadhiyaa, muxuu ku fadhiistaa?
Xaguu soo kacaya?
Waara ka kicin.
Xagood noogu soo kicinaysaa annagaa ku fadhiya.
Horta muhiimadda.
War waay.
Horta maqla adeer caaqil.
Haa.
Horta waxa meesha yaalla waa kursiga.
Haa. Waa run.
Kursigana qof buu qaadaa.
Muxuu qaadaa?
Muxuu ma qaado.
Kursiga iyagoo qaadaya nin baa anagu dee noolaba meesha annagaa le, maxaa qaadaya?
Bal fadhiiso.
Muxuu leeyahay? War fadhiga waa lala darantay.
Ka rag waa yahay dee, ka rag wuu saaran yahay.
Kursigana qof buu qaadaa. Annaga haddaan reer fadhicinay ninkaa inaanu nin ka soo daba rarno kuma tala jirno.
Very good.
Keligii baanu doonayna inaan soo saarno sanadkaa maanta ah. Caaqil, qoladii nin murankeedu uu cirka gaadhay heedhe, horta waxa isku haystaa meel kursiga lahayn.
May, waa kursiga.
Waa Anaa kuu furay, annagaa lahayn, way nagu naga soo daba rareen.
Waara ka kicin.
Horta la jabay ma Horta la jabay ma
Fadhiisanaya.
Horta way jirtaa la jab.
Waa la deg maanta tay wadaan, waxay ka helaanna way leeyihiin.
Horta maya, nabaddu waa waxa dee aanu cimaamadahan u sidanaa, waxa weeyaan reerka iyo dantiisa.
Waa run.
Xaqiiq.
Reerka inay isku dilno.
Haa.
Anigu codkayga waan hubaaye.
Adeer.
Cadnaan ka yar waxba iga heli maayo.
Waar adigu ha ka kicin kursiga.
Waryahay.
Walukaadii suldaanka maqla.
Adeer, bal maqla.
Suldaanka maqla.
Haa.
Horta haddaad doonaysaan in aayihiina dambe inuu dahagaago, sida horta reerka ugu talina.
Cuqaalay.
Haye.
Mid isku raaca labadiina reerba.
Iyagaa wada tayada.
Nin isku raaca nin.
Waar annagu suldaan may maqlaysaa?
Haa.
Kabi waa halkii lagu qabto. 30 sannadood baanu u kabaysnay. Ninkaasu 20 jir buu ahaa maalintuu bilaabay in ololaha iyo nidaamka iyo go'aankiisa Haa, maantana waad aragtaa.
siyaasadda soo dhex galay. Dhowr jeer ah.
Waxa weeye hadday taasu haddii kuna ku kufriyayso, kuna waxaan ku yidhi ku muslimayso, annagu kursiga waa ka kaceen adigu kursiga.
Waar macaanka dhow adig iyo muran macnaha waa ila muran. Waxa ka heshaan baa leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa waxaynu halkan isugu nimi shirkeennan jaraa'id haddaynu nahay reerka reer Wamaajuud inaynu ku shaacinno oo aynu ku soo bandhigno sida dadkaynala mida xildhibaanadeennii golaha deegaanka iyo wakiilada. Marka ugu horraysa waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Maroorsade. Xildhibaan, ku soo dhowow.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan u mahadnaqayaa beesayada reer Wamaajuud, weliba jilibka iyaga ka horbaydh ee sida gaarkaa aniga ii sharaxay, igu aaminay, kalsoonidoodii i siiyey inaan uga mid noqdo golaha baarlamaanka. Waxaan ka xumahay musharaxaygii golaha deegaankuna ololu ku maqan yahay oo maanta xafladda isna waynu qaban doonaa, laakiin maanta ilama joogo. Waxa weeyaan anigu hudheel baan reerka iyaga ku anfacay oo aan reerka ku anfacay. Hudheelkayga reerka inta soo gasha ee waxaan ku idhi lacag bixisa iyo inta bilaash wax uga cuni jirtay, inta bilaash wax uga cuni jirtay baa badan. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa saddexdan tuulo ee reerku dego ugu faraa badan yahay, meelo badan baynu degnaa, laakiin saddexdan ugu faraa badan yahay, tuuladan Hawd la waabay, Maygaag taagan iyo Yucub Qallooca. Saddexdaa tuuloba MCHyaa laga dhisay. Garan maysaan ciddii dhistay. Maalin maalmaha ka mid a annagoo hay-adda wada qayilayna ayuunbay hay-addu marqaantay. Dabeedna waxay yidhaahdeen MCH yaanu wadnaa. Marqaankii hay-addaanana ka faa'iidaystay. Dabeedna waxaan idhi saddexdaa tuulo iyadoo MCH-yada laga dhisa mooyaane maba dalkaba wax kale kama qaban kartaan. Waxa weeyaan markaa haddaad dooratana baarlamaanka ay geysaanna fartay dawladdu taagtaba saasuunbaan u marorsanayaa leeyahay, halka iyagii geeya. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa, aniga way garanaysaan, lambarkaygu wuu idiin furan yahay 24-ka saacadood, albaabka gurigayguna wuu idiin furan yahay, saadayduna bay shaksi bay idiin soo gaadhaysaa, bay shaksi ifahanoo dee waa la isfahmaaye. Maseejyada ay soo diraysaan oo igula soo hadlaysaan, qofkii xitaa kool caadiya haleeli waaye. Waxaan idin kaloo ummadda kalena aanu sheegayaa, anugu markaan meeshaa tago ee lay doorto qaabka aan u shaqayn doonaa wuxuu noqon doonaa, anugu waxaan idiin ballan qaadayaa waxa weeyaan inaan dadka ku maamuli doono candaalin. Waar may maqlaysaan?
Haa.
Waxaa kaloo aan dadka ku maamuli doonaa safnaan. Ummadda waxaan ku maamuli doonaa horumarin ayaan dalkana ku maamuli doonaa. Dee waxaan leeyahay sidaa iyo doorashadiibaa inoo soo dhow. Waxaan idin leeyahay ninowna ha garan waayin Xildhibaan Maroor.
Raxiim, halkan maanta waxaan uga mahadnaqayaa horta beelweynta reer Wabaajuud meel kastay joogto, gaar ahaan waxa aan si gaara codkayga ugu dirayaa, ugu soo dhowaynayaa, ugu hambalyaynayaa jilibka jifadaydu tahay ee reer Cirkaabood. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan halkan maanta ugu talagalnay inaannu ka shaacino beesheenna ninkii hoggaamin lahaa, wax u qaban lahaa, wax ka dhigi lahaa, maanta reerkeenna ka dhigi lahaa mid wada socda oo qura. Waayo nin walba maanta reerkooda ayaa wax ka dhiga, ninka fiican ee ay ku talagalaan inay meesha geystaan ayuunbaa soo saara, waxna u qaban karaa. Haddaba waxa aan halkan maanta idinka shaacinayaa Xildhibaan Axmed Taagane. Xildhibaan, ku soo dhowow si kaabiyo si kaliya laaba.
Waad mahadsantahay, Suldaan. Aad baan u salaamayaa marti sharafta, mudanayaasha iyo marwooyinka iyo macaayaryarka. Suldaankayga na aad baan ugu mahad celinayaa. Bacda salaan, waxaan maqli jiray sida waxaan maqli jiray magac bilaash uma baxo. Sida uu magaciisu u marooro ayuu ninkii saaxiibkay halka kan la yidhi ummaddu xildhibaan u noqonayaa ayaa khudbaddiisa iyo hadalkiisuna u maroori. Maxaanku idhaahdaa, dee wuxuu meesha isla soo taagay ee uu yidhi ummaddaan ku hagayaa waa maqlayseen. Wuxuu yidhi safnaan, candaalin iyo horumarin. Ma sidaasaynu Uu doonayaa inuu ku tago meesha ummadda looga talinayo oo ummadda sharciya u sameeyo. Waxa weeyaan anigu saddexdaa beddelkeeda unbaan hadalka badin maaya ayaan ummadda ugu shaqaynaya haddii ay shacabku doortaan. Waxa weeyaan aniga safnaan maahe, waxa weeyaan sinaan ayaan ummadda ugu shaqaynayaa. Candaalin maahe, waxaan ugu shaqaynayaa cadaalad ayaan ugu shaqaynayaa. Sidoo kale horumarin anigu maahe, waxaan ugu shaqaynayaa horumarin. Sidaas waxaan intaa waxaan ku darayaa, anigu waxaan nin qurbo jooga, in badan ayaan dalkan horumarkiisa iyo nabadiisa ayaan ka soo qayb qaatay, mashaariic badan baan dalka keenay. Hadda waxaa xusid mudan tii uu sheeganayay saaxiibkay odagan yar hudheelka haysan jiray ee uu lahaa iskuullo iyo baanu dhisnay iyo MCH iyo dhakhaatiir. Waxa weeyaan waa kii ururkii hay-addii aanu qurbaa ku sameynay aanu dalka keenay ay dhistay weeyaan. Taana wuu iska sheegtay isagoo hudheelkiisa yar basashiisa ka jarjaranaya. Marka intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hab waaryaa waar khayr.
Khayr imcadaysa.
Waxaan ku idhi qof marooro adeeryo maqluub kuma lama doortee. Ya madax baa la xushay. War ma arkaysin wuxuu khudbad u dhigay ninkii qurba joogga ahayo suu soo dhigay wuxuu hagaajiyay, ma arkaysin iyo
Armay annagu maroorkaasaan wadanaa, annaga kaasaa horumarinna gaadhsiinaye oo MCH-yada noo sameeyey.
Keesi?
Heedhe.
Miyaad maqlay inuu ku yidhi waranaa dibadda ka soo diray? Kii dibadda ka soo diray wax joogay.
Har dibadda dee yaa ogin dibadda ka soo dirannaga kaasaan anagu dooranaa.
Horta waxaan ku weydiiyey, taan hayaba ilaawe. Waxaan miyaa ku heshiiseen oo reerkiinan aa ku heshiiseen in arrinta samaysaan iyo waxaan mise waa mise adna iminku baad la kulantay mise waad ogeedeen waxa isugu ogteen arrintan?
Niyo mana maqlaysaa?
Haa.
Meel annaga 40 aan intaasoo sano la fadhiyo annagaa nagu kabaynine ila wana kabayseene. Heedhe, annagu ninkanaan dooranaa niyo waanu meesha geynaynaa.
Adeer heedhe, saddex Horta adeer, saddex reer maahan.
Xaggaa idinku aad haysateen.
Haadhade. Reer ma siinay golaha deegaanka oo hawshooda ma wataan. Reerna ma siinay, idinkana ma idin siinay baarla meesha la yidhaahdo Golaha Guurtida ma idin siinay. Annaguna kaa wakiil, horta adeer dhegeyso, annaguna kaa wakiilada ma lahayn. Miyaan idinku soo doonanay guurtidiinni? Maxaa keenay maanta inaanu arrintii aanu lahayn noo gaarka ahayd oo idinkoo kii xaggaa fadhiya oo xaggaa fadhidaanba inaan kii kalena soo raacday xaggaa ka fiicnaanta ka keentay?
Waar guurtidani miyaan ahayn meeshan afartanka la fadhiyo iyo afartanka sano ma annagaa qori madhan noo dhiibtay?
Ma afkooda walaasa maroor?
Maya, afkii maroor maahe, kaasaa saxaan dooran annagu.
Kebaa sax?
Kaas maroorsadahaas noo sameeyey.
Arrimaha ka daysan waxaas
iyo dhakhaatiirta noo sameeyey ayaan dooranna.
Waryaahe, war maa ka daysan waxaas rag ma dhaqaane?
Waar ka deymayno niyo
Ma adigaagii shalayto guriga
annagii baad naga bilowday inaad na kabayseen be.
Ma maqlaysaa?
Ninbaa xiniya ragga laga saaraya.
Horta ma maqlaysaa? Ma adigaagii shalay baloorkaanu jeexnay reerka iyagaba aan kulahaa kaale kuliya ka shaqayso, kaale adeer labadan lowdha ciidda rog baa maanta bilaabay inaad midhkii yaraa aanu dhanaansanayna nagu qabsato, aad soo raacdo reerkiina. Weliba adigii sacabeen oo faraxsanaado.
Waar haa, annagu kaasaan u sacbayn inaan dooranna niyo.
Horta marka hore waxaan wax ma taro baarlamaanka lagu sheegay kursiga dadkan sharcigii marka hore si loogu talagalay ma shaqeeya. Marka hore taadira ku sheegay kowdhadey waxay kaliya qabtaan in reerka qoyska wixii laga qaato ee laga soo weeraro ee cid kale ka qaato ay ka soo reebaan iyo inay haddii alabeyda leeyahay xoolaha reerka ee dawladdu iyo waxa u soo waxeeyaan oo reerkoodu ka dhanaansado ama ay mid meel geliyaan. Waxay taraan marka horta waa waxaa wax la isku qabsado maaha. Mid baa haysataa, ma noo daynaysaa mise waa iminka?
Inii deymayno.
Hadda wallaahi waa tii isugu keentay maanta Waanu ku kala dhimanaa labadeena.
Maya, inoo deymayno. Waan ku kala dhimana niyo.
Waxaan aryahay dil, aryahay dil, aryahay dil, waa xili.
Calaykum asalaam. Khayre. Miyaad soo dhiibtay? Waan garanayay inaad tanaasulaysa, waan garanayay. Ya. Wallahi horta inaad tanaasulaysa waan garanayay, laakiin markiiba is dhiibaya ismaan lahayne.
Magac bilaash uma baxo baa la yidhi, magac bilaash uma baxo.
Khayr, khayr maanta. Alxamdulilah. Maalintii dhaweyd aniga daba gashay ule.
Waxaa madaxayga kasii guuxaya wixii ummadda aad isla soo hortaagtay ugu khudbadaysay, weliba sacabka. War dadkii damiir waryaha.
Dadku dee dad wax fahmayay ahaayeen warkaalay. Khudbadaydii baad ka heshay.
War sidaan ummadda kugu dalo, ummaddii la damiir bay leedahay, candaalin, safnaan, horumarin.
Ma taasaad garan weyday?
Waxaas ummaddu la damiir bay leedahay, waxaa kugu dooran maysa. Ummaddana waxay ka qaylinaysa 30-ka sanoba waxa weeyaan waa musuq maasuq iyo waxqabad la'aan iyo horumarin la'aan. Waxaa ummadda kugu dooranaysa ummad damiir bay leedahay. Almiino maad kuwii hore maad been run u eeg yara sheegtay.
Waaryaa, anigu dhaartan ku dhaartay miyaad garanaysa? Dee dhaartii madaxweynayaashaan ku dhaartay.
War wuxuu yidhi annaga xaggaan annagaa tagno waxaan waliba bil reebane. Faranjiguna taa kuma dhaarto. Dalkanina waa dal.
Madaxweynayaasheenna kuweennan sanad walba shantii sanaba mar la dhaarinaayo ee waxay doonaan walaaqayo kor ugu naaxaya miyaad arag? Dhaartan waa dhaartay ku dhaartaan madaxweynayaashu. Maadaa fahmayba xitaa imika haddii madaxweyne naqdo cid dhaariima hadhin. Midda kale laamiyadan iyo caafimaadkan iyo waxaan ka sheekaynayay. Waaryaa, saasaad soo ahayd waan kula yaabay.
Waryaaha.
Anigu sharci baan ilaalinayaa baad iska tilma waa ismaan baa tay nin weyn oo reer ku tabcay baa too la doortay.
War dadkan anigu halka xanuunaysaan garanaya, barta xanuunaysaan u xoqaya. Waar ma garatay? Adiga iyo lacagtaada kuwa adiga aad maka tirsanayso hadday ii codayn waayaan, kabaaga waxay guri.